Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa agab ciyaareed kala wareegay muwaadin Xasan Caydiid Maxamuud si tartan ciyaareed loogu qabto kooxaha ciyaaraha ee ka jira caasimadda Somaliland Hargeysa. Agabkan ciyaaraha ayaa ka koobnaa koob, bilado ay ku xadhan yihiin calanka iyo astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka guddoomay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyo Maxamed Heybe, agaasimaha waaxda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintani uga mahad celiyeen muwaadin Xasan Caydiid oo ka mid ah qurbajoogta dalka Sweden agabkan ciyaaraha uu soo gaadhsiiyey.
Waxaanu halkan kagala wareegaynaa qalab ciyaareedka idiin muuqda Xasan Caydiid Maxamed oo ah Maxamuud oo ah muwaadin qurbajooga oo ka yimaada dalka Sweden, oo runtii dhallinyarada Somaliland sanadihii u dambeeyey ku dhiirigelinayay inuu qalabka noocan u keeno guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Xasan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadka kale qurbajoogta ee samar kasta yimaada inay iyaguna dalkooda kulba wixii nin waliba uu contribute garayn karayo, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay qaybaha kaleba, baahida dalku way fara badan tahay in ay nin waliba iska xilsaaro waxaan waxba isaga yeelaynin.
Waxaan markaa mahadnaq weyn u jeedinayaa isaga oo Xasan Maxamuud Caydiid oo maanta ku deeqay koobkan number 2-ga ah ama dowladda hoose si ay dhiirigelin ugu sameeyaan oo ay u qabtaan dhiirigelintaasina ciyaaraha ay dowladda hoose ay ka mas-uultahay kooxdeeduna iyadoo ka mid ah.
Muwaadin Xasan Caydiid ayaa tilmaamay in agabkan ciyaaraha oo kale uu guddoonsiiyey qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobollada dalka si ciyaaro loogu qabto dhallinyarada Somaliland.
Insha Allah iminkana waxaan soo qaaday lix koob. Lixdaa koob waxaan ugu talagalay koobkan aad aragtayna hor yaalla iyo biladahan waxaan ugu talagalay dowladda hoose Hargeysa. Saddex koobna waxaan ugu talagalay Berbera oo hadda aan bixiyey laakiin ay gaari doonto. Laba koob oo yaryar iyagana waxaan ugu talagalay Edna Aadan Ismaaciil oo insha Allah iyaduna hadda Sweden ku maqnayd, iyadana waan guddoonsiin doonaa.